Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo horkacaya maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si wada jira waxaa xadhigga uga jareen wadooyin tiro badan oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka hirgelisay qaar ka mid ah degmooyinka caasimaddu ay ka kooban tahay. Dhismaha wadooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku howlanayd dayactirkooda iyo weliba dhismahooda ayaa waxa ugu horreynba halkaasi dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay dhismaha wadadani Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, islamarkaasina qayb ka ahaa abaabulka dhismaha mid ka mid ah wadooyinkani.
Shaqadii halkaa laga qabtay horseed iyo hormood bay ka ahaayeen maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo dhammaan dawladda hoose. Haddii aanay iyagu halkaa ka qabaninna, shicibku wax alla waxay qabsan karayeen may jirin.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yoonis Aadan Juxa oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxay faahfaahin ka bixiyeen dhismahani iyo qaabka ay dowladda hoose u hirgelisay. Ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen dhismaha wadooyinkani iyo weliba qaabka ay dowladda hoose u hirgelisay.
Marka laysu geeyo waxay noqonayaan dhowr iyo toban kilomitir. Waxa weeye waa waxqabadkii 3 biloodka dowladda hoose ugu jiray. Dadweynahana waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dadkiina taageeray ee dhinaca garabka nala qabtay.
Mudane madaxweyne, waddooyinkaa la soo wada tiriyey, saddex waddoo kalaa jiray oo iyaguna aynaan wakhtiga ka gaadhsiin karayn. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira ugu yaraan lix saldhig oo imminka dawladda hoose Hargeysi ay dibu habayn ku waddo, oo iyagana maalintooda markay dhammaadaan kuwa dib loo dhisayo kuwa dibu habayntaba aad furi doonto.
Wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Naasir Caydiid oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxauu dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dhismaha wadooyinkani, isagoo sidoo kalena sheegay in dowladda hoose ay ku howlan tahay sidii ay caasimaddu u heli lahayd wadooyin casriya.
Badan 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 bay qabteen oo cid gaadhaysaa ma jirto golayaasha deegaanada marka loo eego. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah ka sii badi doonaan. Waxa wax lagu qabanayaan horta waa cashuurta. Nina gurigii hooyadii lacag kama soo qaadin oo maayar lacag gurigiisa keenaya ma jirto. Waa cashuurta waxa wax lagu qabanaya. Dadweynaha waxaan leeyahay cashuurta ha iska bixiyaan, si fiican iska bixiyaan cashuurta. Waxa wax lagu qabanaya waa cashuurta.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko halkaasi ka hadlaya waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhismaha wadooyinkani inta ay ka kooban yihiin iyo weliba wakhtiga ay qaateen sida ay dowladda hoose u hirgelisay.
Saaka subax farxad labay nootay. Kolley annaga qoladeeda dawladda hoose ma faani naqaane arkiisi. Magaaladiina aad bay u ballaadhantay. Waxaa laga yaabaa annagu inaanu dhisno dhowr iyo toban kilomitir, dhowr iyo toban kilomitir, haddana ay noqoto magaalada ay ku noqoto qayb yar. Waxaa saaka aynu soo furnay hal waddo baa inoo dhiman oo tii 4ta kilomitreed baa inoo dhiman. Saaka waxaan ku soo bilownay tii jaamacadda oo kilomitira, waxaa ku xigtay tii lixda wasaaradood maraysay oo kilomitira, Siinaay oo 2 kilomitira, Cali Rooble oo kilomitir iyo 200a, Macal Haaruun Hodan Hiilis oo 2 kilomitira iyo waddadan oo kilomitira. Marka intii qabyada ahayd ee qaybta ahaydna lagu daray. Madaxweyne, waddooyinkaasoo dhani qaybina waxay tahay waxay ka mid ahayd 3 biloodkii u dambeeyey waddada Siinaay oo kale, inta kalena waxay ka mid ahayd intii sanadkan 3dii bilood ee sanadkan hore. Weliba waxaa noo qabya oo noo harsan kuwii suuqa iyo laba wadoo kale oo iyaguna noo harsan. Insha Allahu tacaala intaa laga gaadhsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ugu dambeynta halkaasi ka hadlaya waxauu dowladda hoose uu ku bogaadiyey dhismaha wadooyinkani, isagoo oo sidoo kalena sheegay in dowladda hoose ay ku howlan tahay sidii wadooyinka ay u dayactiri lahayd islamarkaasina ay u hirgelin lahayd wadooyin kale oo cusub. Waxaana uu sheegay in caasimaddu ay ballaadhan tahay balse ay dowladda hoose dadaalayso.
Shaqadii horta ay qabteen waan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, cid kastoo kala qayb gashay xaafadaha kala duwan oo aad baan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fariintaan leenahay waxa weeyaanuun dhammaan xaafadaha ama degmooyinka Hargeysa inay wada diyaargaroobaan, idinkoo og dhaqaalaheenna iyo itaalkeenna ay iman doonto wakhti laydinka maarmo oo dowladdu wax walba qabato, insha Allah iman doonto. Maantase wakhtigu iska aad ogtihiin halkaynu joogno, waxay wax ku qabsanaynaa innagoo isku geyno maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Marka in guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan, qolo walba halkii u daran iyo waddada halbowlaha u ah inay waxay qaybtooda diyaariyaan, dowladda hoosena ay qaybteeda markaa ay diyaariso.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlaneyd dhismaha wadooyin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin kuwan xadhigga laga jaray iyo weliba qaar kale oo ay gacanta ku hayaan. Waxaana ay dowladda hoose marba marka ka dambeysa ay ku dadaalaysay sidii ay caasimaddu u heli lahayd wadooyin casriya oo wax ka tara bilicda dhinaca caasimadda. Khadar Maxamed Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.